Ma jira xanuun iyo tiiraanyo ka weyn in ilaa lix qof oo isku qoys ah ay hal meel ku dhintaan amaba ay ku qurbaxaan, ilaa shan kalena ay ku dhaawacmaan. Dhacdadan ayaa xalay waxa ay ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu geystay nin ku hubaysnaa qori oo dadkuna ay qaarkood sheegayeen inuu ahaa askari. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qoyska uu dhibaatada u geystay uu ka qabay reer, waxaana uu xalay uu ku furay baas oo markaasi hub uu sitay. Sida hadda idiin muuqata, waxaa meeshan yaalla dhiigga qaar ka mida dadkii Allaha u naxariistee ee ku dhintay meesha. Ninkan ayaa la sheegay in uu sitay indhashareerkan aadka u weyn ama niqaabkan oo uu isku soo xiray, islamarkaana uu baas u qabtay dabada dadkii oo markaasi iska fiidsanaya. Xalay abbaare 8-dii fiidnimo iyo qadar daqiiqadaha ayuu nin hubaysan rasaas huwiyey qoyskan oo daqiiqado ka hor ka arrinsanayay tacsida haweeney reerka ka mid ahayd oo iyadana habeen hore lagu toogtay isla gurigan. Dilwadareedkan lagu gumaaday halka qoys ayay kasoo baxayaan warar kala duwan. Goobjoogayaal ku sugan kaamka ayaa ii sheegay in ninka dilka geystay uu gabar ka qabay qoyska uu laayay, halka dadka qaarna ay tilmaamo kala bixinayeen. Xaydar Kuusow oo ah horjoogaha kaamkan Daris Uroone oo ah halka ay mashaqadu ka dhacday ayaa Kalsan TV uga warbixiyey dhacdadaasi argagaxa lahayd.
Walaalow, xalay dhacdayaable meeshaan ka dhacday. Aniga maamulka kaamkaan ka mid ahay. Xalay waa nala soo weeraray, guri deriskayga ah aa la soo weeraray. Meesha waa xabad lagu dhuftay, goobyaal wuxuu noqday afar meeshaa ku dhimatay. Hadda warbixinta Isbitaal Madiina saa igu soo gaartayna xalaa dhimatayaa la leeyahay, shanay noqonayaan. Habeen hore midaa la dilay, lixasees ku noqonayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow, nin walba xaqiisa Ilaahay ha siiyo. Anaka dad ilaa hadda waa la yaabannahay. Ninka leeyay war kama hayno, wixii meel aan ku sheegno male. Ilaa hadda waa lala yaaban yahay.
Dadka qaar waxay sheegayaan inuu indhashareer xirnaa oo uu qoyskana uu ka qabay gabar. Arrintaas ma jirtaa?
Wixii aan ka Allahu aclam waa, aniga taas ma sheegi karo. Dadkii la waraysan lahayna way baaba'een aan waraysan lahay, laakiin wixii aan ka sheegay dembi waa, aniga ma sheegi kara taas.
Afartii ruux ee qoyskan laga dhaawacay ayaa la geeyey isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyadii qoyskan ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Isaaq Cali Ibraahim waa xubin ka mida qoyskan dhibanaha ah, waxaana kula kulmay isbitaalka Madiino isagoo ku howlan dabiibka dhaawacyadaasi.
Walaalow, dhacdadaas waxay aheeday annagoo meel iska fadhino oo gabadha sida adiga oo aan ku tashahayno oo siday gabadha oo saddexda aan ku duugi lahaynay, aan annaga reerkeenna ah aan ku tashahaynay. Tashadaadkeed 2 saaci bara aheeday. Annagoo saan u fadhino ayaa waxaan maqlanay derbi. Annaga saan u fadhino, qol yar saas oo u fadhino, gadaasheen oo derbigu saas ay tahay oo lamiiri oy saaran xabad noogu soo baxday. Marka babababa, annagoo qolka yar ku jirno, bababa wixii dhan adiga waxaa meeshii afar qof aa meesha ku dhimatay, afar qofna dhaawac aa ka naqatay. Dhacdada intaasaa aheeday. Markii dambe gurmudaa noo imaaday, ciidanaa imaaday, ciidankii ayaana soo qaaday macal dhaawacgii, macal meedkii isbitaalka. Dhaawac afaraa ku jirto, afaraa ku jirto, afarna waa dhimatay.
Ninka dhibka geystay muxuu ahaa?
Ma aqaana kaas, aniga ma sheegi karo, hebel ma dhihi karo kaas.
Waxaa la sheegay in qoyskan aad ka tirsan tahay uu gabar ka qabay, ma jirta arrintaas?
Asiga ninka oo dhintay qoyskiis gabar oo ka qabay, asiga waa ka qabay taas, taas waa ka qabay.
Waa dhacdo naadir ah oo argagax ku beertay dadka degan kaamka Daris Uroone, tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, kuwaasoo bilaabay cabsi iyo barakac, waxaana saaka la arkayay qoysas ka guuraya halkaasi. Ma jira xanuun iyo tiiraanyo ka weyn in ilaa lix Qof oo isku qoys ah ay hal meel ku dhintaan amaba ay ku qurbaxaan, ilaa shan kalena ay ku dhaawacmaan. Dhacdadan ayaa xalay waxa ay ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu geystay nin ku hubaysnaa qori oo dadkuna ay qaarkood sheegayeen inuu ahaa askari. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qoyska uu dhibaatada u geystay uu ka qabay reer, waxaana uu xalay uu ku furay baas oo markaasi hub uu sitay. Sida hadda idiin muuqata, waxaa meeshan yaalla dhiigga qaar ka mida dadkii Allaha u naxariistee ee ku dhintay meesha. Ninkan ayaa la sheegay in uu sitay indhashareerkan aadka u weyn ama niqaabkan oo uu isku soo xiray, islamarkaana uu baas u qabtay dabada dadkii oo markaasi iska fiidsanaya. Xalay abbaare 8-dii fiidnimo iyo qadar daqiiqadaha ayuu nin hubaysan rasaas huwiyey qoyskan oo daqiiqado ka hor ka arrinsanayay tacsida haweeney reerka ka mid ahayd oo iyadana habeen hore lagu toogtay isla gurigan. Dilwadareedkan lagu gumaaday halka qoys ayay kasoo baxayaan warar kala duwan. Goobjoogayaal ku sugan kaamka ayaa ii sheegay in ninka dilka geystay uu gabar ka qabay qoyska uu laayay, halka dadka qaarna ay tilmaamo kala bixinayeen. Xaydar Kuusow oo ah horjoogaha kaamkan Daris Uroone oo ah halka ay mashaqadu ka dhacday ayaa Kalsan TV uga warbixiyey dhacdadaasi argagaxa lahayd.
Walaalow, xalay dhacdayaable meeshaan ka dhacday. Aniga maamulka kaamkaan ka mid ahay. Xalay waa nala soo weeraray, guri deriskayga ah aa la soo weeraray. Meesha waa xabad lagu dhuftay, goobyaal wuxuu noqday afar meeshaa ku dhimatay. Hadda warbixinta isbitaal Madiina saa igu soo gaartayna xalaa dhimatayaa la leeyahay, shanay noqonayaan. Habeen hore midaa la dilay, lixaa sees ku noqonayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, ilaahayow, nin walba xaqiisa Ilaahay ha siiyo. Anaka dad ilaa hadda waa la yaabannahay ninka leeyay war kama hayno, wixii meel aan ku sheegno male. Ilaa hadda waa lala yaaban yahay.
Dadka qaar waxay sheegayaan inuu indhashareer xirnaa oo uu qoyskana uu ka qabay gabar. Arrintaas ma jirtaa?
Wixii aan ka Allahu aclam waa, aniga taas ma sheegi karo. Dadkii la waraysan lahayna way baaba'een aan waraysan lahay, laakiin wixii aan ka sheegay dembi waa, aniga ma sheegi kara taas.
Afartii ruux ee qoyskan laga dhaawacay ayaa la geeyey isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyadii qoyskan ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Isaaq Cali Ibraahim waa xubin ka mida qoyskan dhibanaha ah, waxaana kula kulmay isbitaalka Madiino isagoo ku howlan dabiibka dhaawacyadaasi.
Walaalow, dhacdadaas waxay aheeday annagoo meel iska fadhino oo gabadha sida adiga oo aan ku tashahayno oo siday gabadha oo saddexda aan ku duugi lahaynay, aan annaga reerkeenna ah aan ku tashahaynay. Tashadaadkeed 2 saaci bara aheeday, annagoo saan u fadhino ayaa waxaan maqlanay derbi. Annaga saan u fadhino, qol yar saas oo u fadhino, gadaasheen oo derbigu saas ay tahay oo lamyeeri oy saaran xabad noogu soo baxday. Marka babababa, anagoo qolka yar ku jirno, bababa wixii dhan adiga waxaa meeshii afar qof aa meesha ku dhimatay, afar qofna dhaawac aa ka naqatay. Dhacdada intaasaa aheeday. Markii dambe gurmudaa noo imaaday, ciidanaa imaaday, ciidankii ayaana soo qaaday macal dhaawacgii macal meedkii isbitaalka. Dhaawac afaraa ku jirto, afaraa ku jirto, afarna waa dhimatay.
Ninka dhibka geystay muxuu ahaa?
Ma aqaana kaas, aniga ma sheegi karo, hebel ma dhihi karo kaas.
Waxaa la sheegay in qoyskan aad ka tirsan tahay uu gabar ka qabay, ma jirta arrintaas?
Asiga ninka oo dhintay qoyskiis gabar oo ka qabay, asiga waa ka qabay taas, taas waa ka qabay.
Waa dhacdo naadir ah oo argagax ku beertay dadka degan kaamka Daris Uroone, tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, kuwaasoo bilaabay cabsi iyo barakac, waxaana saaka la arkayay qoysas ka guuraya halkaasi. Ma jira xanuun iyo tiiraanyo ka weyn in ilaa lix qof oo isku qoys ah ay hal meel ku dhintaan amaba ay ku qurbaxaan, ilaa shan kalena ay ku dhaawacmaan.
Dhacdadan ayaa xalay waxa ay ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu geystay nin ku hubaysnaa qori oo dadkuna ay qaarkood sheegayeen inuu ahaa askari. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qoyska uu dhibaatada u geystay uu ka qabay reer, waxaana uu xalay uu ku furay baas oo markaasi hub uu sitay. Sida hadda idiin muuqata, waxaa meeshan yaalla dhiigga qaar ka mida dadkii Allaha u naxariistee ee ku dhintay meesha. Ninkan ayaa la sheegay in uu sitay indhashareerkan aadka u weyn ama niqaabkan oo uu isku soo xiray, islamarkaana uu baas u qabtay dabada dadkii oo markaasi iska fiidsanaya. Xalay abbaare 8-dii fiidnimo iyo qadar daqiiqadaha ayuu nin hubaysan rasaas huwiyey qoyskan oo daqiiqado ka hor ka arrinsanayay tacsida haweeney reerka ka mid ahayd oo iyadana habeen hore lagu toogtay isla gurigan. Dilwadareedkan lagu gumaaday halka qoys ayay kasoo baxayaan warar kala duwan. Goobjoogayaal ku sugan kaamka ayaa ii sheegay in ninka dilka geystay uu gabar ka qabay qoyska uu laayay, halka dadka qaarna ay tilmaamo kala bixinayeen. Xaydar Kuusow oo ah horjoogaha kaamkan Daris Uroone oo ah halka ay mashaqadu ka dhacday ayaa Kalsan TV uga warbixiyey dhacdadaasi argagaxa lahayd.
Walaalow, xalay dhacdayaable meeshaan ka dhacday. Aniga maamulka kaamkaan ka mid ahay. Xalay waa nala soo weeraray, guri deriskayga ah aa la soo weeraray. Meesha waa xabad lagu dhuftay, goobyaal wuxuu noqday afar meeshaa ku dhimatay. Hadda warbixinta isbitaal Madiina saa igu soo gaartayna xalaa dhimatayaa la leeyahay, shanay noqonayaan. Habeen hore midaa la dilay, lixaa sees ku noqonayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, ilaahayow, nin walba xaqiisa Ilaahay ha siiyo. Anaka dad ilaa hadda waa la yaabannahay ninka leeyay war kama hayno, wixii meel aan ku sheegno male. Ilaa hadda waa lala yaaban yahay.
Dadka qaar waxay sheegayaan inuu indhashareer xirnaa oo uu qoyskana uu ka qabay gabar. Arrintaas ma jirtaa?
Wixii aan ka Allahu aclam waa, aniga taas ma sheegi karo. Dadkii la waraysan lahayna way baaba'een aan waraysan lahay, laakiin wixii aan ka sheegay dembi waa, aniga ma sheegi kara taas.
Afartii ruux ee qoyskan laga dhaawacay ayaa la geeyey isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyadii qoyskan ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Isaaq Cali Ibraahim waa xubin ka mida qoyskan dhibanaha ah, waxaana kula kulmay isbitaalka Madiino isagoo ku howlan dabiibka dhaawacyadaasi.
Walaalow, dhacdadaas waxay aheeday annagoo meel iska fadhino oo gabadha sida adiga oo aan ku tashahayno oo siday gabadha oo saddexda aan ku duugi lahaynay, aan annaga reerkeenna ah aan ku tashi jir aan ku tashahaynay. Tashitaankeed 2 saaci bara aheeday, annagoo saan u fadhino ayaa waxaan maqlinay derbi. Annaga saan u fadhino, qol yar saas oo u fadhino, gadaasheen oo derbigu saas ay tahay oo lamiiri oy saaran xabad noogu soo baxday. Marka babababa, anagoo qolka yar ku jirno, bababa wixii dhan adiga waxaa meeshii afar qof aa meesha ku dhimatay, afar qofna dhaawac aa ka naqatay. Dhacdada intaasaa aheeday. Markii dambe gurmudaa noo imaaday, ciidanaa imaaday, ciidankii ayaana soo qaaday macal dhaawacgii, macal meedkii isbitaalka. Dhaawac afaraa ku jirto, afaraa ku jirto, afarna waa dhimatay.
Ninka dhibka geystay muxuu ahaa?
Ma aqaana kaas, aniga ma sheegi karo, hebel ma dhihi karo kaas.
Waxaa la sheegay in qoyskan aad ka tirsan tahay uu gabar ka qabay, ma jirta arrintaas?
Asiga ninka oo dhintay qoyskiis gabar oo ka qabay, asiga waa ka qabay taas, taas waa ka qabay.
Waa dhacdo naadir ah oo argagax ku beertay dadka degan kaamka Daris Uroone, tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, kuwaasoo bilaabay cabsi iyo barakac, waxaana saaka la arkayay qoysas ka guuraya halkaasi.